Aadana waan ku salaamay. Horta wixii ay sheegi jireen oo dhan intaan horta barnaamijka ilaa qaybta kale waan salaamay walaalaha Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad.
wixii maaragtay Digil Mirifle lagu eedeyn jiray, wixii Raxweyn lagu eedeyn jiray, waxaad moodaa Xasan Sheekh baa xambaartay maanta. Wecelka la sheegayo iyo ka Abiye raba iyo ka Oromo raba iyo kuwa maaragtay laftii nagaa raba, kulligood waa kooxda iyo Hawiye iyo Xasan Sheekh runaantii. Okay, horta ninkan laftiga nagaa muxuu yahay? Magaciisu laftii waa dhulka, nagaa waa foromo ama luqadii hore ee Soomaalidii aan ku jirnay waa nabadda. Soomaaliduna nageey, maanta waa nageed waa. Marka ninkani waa baadari gaala, muslim xataa maaha. Kolka waxa weeye macnaha magaciisuna waa saas. Hase yeeshee hadda sawirkii baa hor yaalla uu Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir TikTok la galeen ninkaas. Horta bal fiiri
Aad iyo aad.
waxa weeye xaqaagu banaanku yimaado. Okay, baa ahay. Had iyo jeerna aadanow waxaa la yidhi
Ku soco. Aqoon-yahan ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan ku soco.
wadankiisa. Taa macnaheedu waxa weeye Fiqi waa gacantiisa midig, iyo kan iyo keenan kale la duubsaday isagana. Marka haddee fiiri baadirigiisu ugu jeesteynaya, fiiri waxa waaye labadoodii baa qoslaya, inkaaraa ku dhacday labadan doqon. Isagii wuu xanaaqsan yahay, xataa kaamirada ma fiirinayo. Soomaalidu horaan kugu sheegay nimankan damjadiidku professional ma aha, xataa kaamirada iska fiirin, ilmo yaroo TikTok ku jiraad moodaa. Marka sawirkaas horta sawir foolxumay ceeb buu ahaa. Wixii ay hadduu Ilaahay kuu rooyay Raxweyn ku sheegay oo dhanna maanta Soomaali oo dhan way aragtaa, iyagaa saasa. Marka dee waa koox fashilan. Xasanna waa macnaha waad ogtahay ceebta ku dhacday, Sheekh Shariifku wuxuu sameeyey waad ogtahay. Hadde wax alle waxay sheegi jireen oo dhan waata banaanka iska taallaa. Meesha wuxuu u tegey inuu lafta galeen, inuu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen kusoo gurgurto oo uu dhaho maaragtay abiyo iyo caawi saas, laakiin de wixii oo dhan raati baa lagu dhuftay, laguma rumayn karaa la yidhi. Boqol wajiila xataa Xasan wuu dhaafay hadda, boqol wajiila xataa lama dhigi karo. Waa dhaba, waxa weeye waa triple faces, 100,000 weji buu leeyahay, dhinac loo qaaday dhinac kale ma lahan. Imaaraadkan baa xaalkiisa yaqaana intay garaacaan oo ishana ka madoobeeyaan harati kusoo dhuftaan. Marka niyo ninkaas waa nin fashilan, maantana wax alla wuxuu kala socdo ma lahan, arrimihiis oo dhanna way kala daateen wallahi.
Waayahay, laakiin su'aal haddaan ka keenno sawirkan lafti nagaa, Fiqi wuxuu leeyahay lafti nagaa oo is soo dhiibay, wixii horena baranki ku sheegay in Soomaaliya Soomaali leedahay aan xaqiijinayno. Meesha la jooga ma Xamar baa mise waa Addis Ababa? Ma qof baa ma arkaysaa gurigiisii la dhihi karaa uu isu soo dhiibay? Su'aalaan ku weydiiyey.
Aadanow, waxaad moodaa nimankan horta qof dhagala oo indhala aan dhehe, qof indhala oon waxba maqlayn inay wuxu sheegayaan. Xataa waxaa laga yaabaa sawirkan meelahooda markay ka sheekeynayaan inay calanka Soomaaliya ku dhejiyaan oo dhahaan Xamar buu habeen loo yimi. Waxa weeye ninkani fiiri, dad markay heshiinayaan qofka isdhiibay fiiri, qof waa qofka qofka kale gurigiisa taga, qofka gurigiisa loogu yimaado ayaa guulaystay, ka socdaan isdhiibay, kolka isagaa isdhiibay oo u tegey. Marka markuu leeyahay naftii nagaa caawa waa la hareereeyey, waan akhriyaya qoraalkiisa, caawa waa la hareereeyey wuuna soo dhiibay, baraanka ayay ahayd, wuu iska soo jaray, Soomaali Soomaali baa le. Okay, waa yahay. Anu waxaan u malaynaya lafta nagaa uu leeyahay caawa uu soo dhiibay, labada magacood shaqo iskuma lahan. Ninkan Oromada uu leeyahay uu soo dhiibay, anu waxaan u malaynaya Fiqi isagaa iska hadlayaba, waayo dee isagaa isdhiibay, isagaana isgeeye meesha, lama marti qaadin, cid uma yeeran. Hadda isagii baa meesha tegey oo sharaf isku sameeyey. Shalay way u hanjabayeen abihi Itoobiya u hanjabayeen, maantana iyagii baa ayaa maaragtay kabahooda baalashaynaya oo carabka hoos laalaadinaya. Marka niyow anu horaan u sheegay nimankan Damjadiid iyo maaragtay kooxdani waa koox baadileen, been iyo run ma kala yaqaanaan. Fiiri, 6,000 suckers baa Ingiriiska la dhahaa, 6,000 oo doqon ayaa like u saartay. War waxaan miyayna arag inuu isagu isdhiibay oo u tegey, mise waxaan niyo robot bay lacag siiyaan? Kolka say tahayba nimankan iyagaa isdhiibay, iyagaa u tegey, waana cudurkii Irir Samaala lahaa. Intaasoo dhanna maaragtay waxaas waxa u samaynayaana waa inaysan hadduu Ilaah kuu rooyahay Daarood iyo hadduu Ilaah kuu rooyahay Digil Mirif la xukumin. Wax walba saasay u samaynayaan. Netanyahu hadday xataa uu ka yeelay inuu sawir la galo way la geli lahaayeen. Dadkan iimaanka laga qaaday, dadkan maaragtay hawl ayna geyin iyo shaqo ayna qaban karin bay lugaha la galeen. Dee waa ku fashilmayaan, waa kuwan maaragtay kacaa kufaya. Maalinka dambena waxaa arki doonaa wax ka xun iyagu meesha la yimaada.
Waay, laakiin waxaan sheegi jirnay Xasan Etoobiya lama diriirsanee, wuxuu doonayaa inuu u dabamaro Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Raxweyn inuu qabsaduu rabaa, Daaroodna uu ku daro. Mar walba saasaan dhihi jiray. Ma soo baxday mise ma soo bixin hadda?
Aadanow, 100% way soo baxday waleeyi bili. Waxaad ogaataa, fiiri, Daarood wax kama qaadi karo. Daarood waa hubaysan yihiin, waddamadan dariskana iyagaa ka taliya Daaroodka oo dowladooda ku jiro saasa. Fiiri, qabiil dhulkaaga aad dhulka Soomaali ka haysato, qabiil xoog ku leh Etoobiya siyaasadda isqaana iskuma taabato. Meelaha kale waa inay ka tagto, waayo dee supply chainka safarkaa dheer hadday Soomaaliya dagaal la galaan oo Soomaalida kale ee Etoobiya ee Daaroodka u badan ay maaragtay dagaal qayb ka mid yihiin, hal gaari oo iyaga leeyihiin nabad ku imaan maayo Soomaaliya. Marka waa inay kuwaas sabaan. Marka Xasan Sheekh meeshuu u socdo oo u waashay, uu dharka iska dhigay, oo xataa laga yaaba inuu u gaaloobo, anu ma aqaanba gaalnimadiisii, kan shaki baa igaga jiray, dhaqan islaam kuma arkay. Waa Raxan Weyn, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga halkaasay uga dhegtay. Lafta Gareenna maalinka uu hadduu ila guuray madaxweyne Cabdicasiis uu doorasho ku dhawaaqdo, Xasan waa u dhammaatay. Waxa waaye macnaha lafdhabartu ka jabay, ma kici doono.
Waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweyne markuu noqday ilaa iyo maantay maxaa si gaara ugu diray Raxweyn?
Buur dheer iyo buur gaaban.
Si gaara maxaa Raxweyn ugu diray? Maxay ka haystaan?
Aadanow, Ninkani wuxuu rumaysan yahay, aadane, ninkani wuxuu rumaysan yahay in dhulkan Koonfur Galbeed Raxanweyn uu qabsan karo. Macnaha mariyu ku arkay, ma jambal buu ku arkay, waxyaalo beenbeen uu ku arkay, macnaha inuu dadkan iska qabsan karo. Wuxuu arkay madaxdooda badan oo kamid ah inuu gadan karo. Marka haddii wuxuu moodaa waddankiiba inuu gadan karo, marka way ka dhaadhici lahaday nin wadaniya waddankan usoo kacay oo Cabdiciise oo dhaho oo yidhi isbaarahan 20 jir ku diiday, ku yeeli maayo anoo 50 iyo dhowr jira. Marka ujeedadu waxay tahay Xasan Soomaali waa u kala diray. Kartoonkii ugu dambeeyay Amiin Caamir waad aragtay, waddan geedkii Soomaali uu ninkani kala googooyey qayba saasa. Marka wuxuu isleeyahay dhulkan Hawiyaland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Mayland qabso, labada haddaad haysato Daaroodna waa Daaroodna, maaragtay Daaroodna kuma rabo, oo Daaroodku dee waxaa bahdilay ee dhulka ku jiiday ee ceebeeyey waaba iyagaba. Isaaqii oo dirkii hogaaminayaan horey kaaga tageen, wax kaloo xukumaya ma lahan. Wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay dhulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Hawiye iyo dhulka beelaha Digil Mirifle inuu xukun maaragtay degdega ku qabsado, meesha keligiitilnimo aan sharaf lahayn uu ku joogo. Kolka ninkani waxa waaye macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa uu ku waashay dhulkan Digil Mirifle, waa uu ku waashay. Haddii uusan halkaa qabsanna wuu ogyahay inuu dhabarka ka jabay, waxba ahayn. Sheekh Shariif iyo raggan kale ee hadda Xamar ugu goodinaya ee oo u badan urursaday ayuu ogyahay inay dili doonaan, laakiin hadduu uga hormaro uu Baydhabo qabsado, san habeenkii dhaweyd sheegnay, wuxuu rumaysan yahay in xukunkiisan keligitaliska ee doqonnimada ah, fiiri, waa xukun doqonnimo oon sharaf lahayn oon ciisi lahayn, ayuu wuxuu rumaysan yahay inuu meesha wax ka samayn karo. Laakiin u malayn maayo halkaa inuu qabsan doono. Wadamada deriska Etoobiya ka yihiin waa ogyihiin in ninkan uusan sharaf lahayn, saaxiibtinimo warta uusan aqoon, inaan la isku halayn karin. Basically he's not reliable at all. Qof la isku halayn kara ma aha. Maaragtay waa qofkaan aragno maaragtay kunka wejile. Marka waa laga diiday. Dee Baydhabo waa ku waashay. Anu waxaan u malaynaa akhirkii inuu isku daldali doono, maaragtay inuu Baydhabo sida odaygii hadda kahor nooga sheekeyn jirtay ee oran jiray Shabeella Hoose laygu aaso, naftu uga baxday meelaha isagoo maaragtay xaafadda shirka lobashaale meelahaas dhulkii uu bilaqaysta jooga unbay kana u badan tahay Villa Wariigle isagoo socda oo Baydhabada haya in balaayo ku dhici doonto.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho wax dagaal ayaan laga ridin uu yidhi. Taliyaashuu la soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey, hanti dhowrkana arrintiisii oo maanta loo ballansanaa hala joojiyo uu yidhi. Fawdo beesha caalamka ay hor joogto, haddii caasimadda fawdo ay ka dhacdo anigu xukunkan ma sii joogayo. Maxaa laga baran karaa middaasi? Pressure intee leeg baa saaran?
Xasan waxaad moodaa, Aadanow, doontii uu saaraa ee badda saarayd inay ku biyo keentay. Doontu af Soomaaliga markaan leenahay waa lagu biyo keenay, waxa weeye doontii baa dalooshantay, 100 dalool bay yeelatay. Odaygana waa uu degi rabaa, shakigama jira aniga. Beesha caalamkuna way arkeen, waxba lagama dhegaysto. Xoogaa deeqii hiraaye maaragtay hay-adda USAID siin jirtana ninkii Trump baa ku kalkashay, waa lagu kala kacay. Wax alla wuxuu haya ma lahan. Midda kale, boobkan iyo biliqadan iyo waxa dhaqaale xumada wadankii ku haya ayaa meel kasta gaadhay. Marka diblomaasiyadda adduunka macnaha sida ay qorayaan, macnaha Xasan baaba laygu sawiray ayaa ceeba. Anu ma aqaaniyo oo Abiy wuxuu iskugu sawiro hadduu Ilahay guro saas oo kale. Haddii ay fiiri, Abiy waa nin siyaasi weyn, korneel nabad sugid buu ahaan jiray, faylalkii Xasan buu hayaa markuu taliye-ku-xigeenka nabad sugid uu ahaan jiray, weliba qaybta IT-ga iyo telefoonadu u qaabilsanaa. Marka kani waa nin bahdilan.
Meel kasta waxa weeye hadduu Ilaahay ku roy waa uu ku fashilmay. Wax sumcad adduunyada u taalla ma lahan. Haddii waxaan sugaynaa un Xamar maalin dhow in xabadda lagu bilaabi doono, saan aanu rajaynayana isaga ayaa xabadda bilaabi doonaa.
Gacanta hoos la marshay Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa Abi iyo xaaskiisii markay Xasan ay la kulmaayeen. Diblomaasiyad ahaan sidee loo akhrin karaa? Macnihii Abi gacantiisii iyo gacanta xaaskiisaa koraysa, gacantii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa hooseysa. Horta dumar iyo rag ajnabiya ma is salaami karaan? Madaxweynaha oo madaxweyne muslin ah, ma arkayse macnihii naag uusan maxram u ahayn, ma arkayse ma salaami karaa oo ma gacanta ma gelin karaa? Ha geliyo haddana macnihii gacantiisi inay hooseyso ma macna.
Horta aadanow, 21kii sane ayaa loo naxariisto odayga Maxamed Siyaad Barre. Dee kan laguma soo qaban kara Maxamed Siyaad Barre, laakiin weliga inaan leeyahay islaantii hooyada Soomaaliyeed Maama Khadiijo ama islaanta kale ee Maama Dalaayo oo weliga inaan leeyahay qof ajnabi la sawiran mayna arag. Waxaan arki jirnay ciyaalkii ubaxa kacaanka, agoonta, waxaas oo kale. Marka horta shareecada bannaankay ka tahay, Xasana shareeco kuma dhaqmo, waa tuug, waa tuugsaday. Hase yeeshee gacantaasaan kuu fasirayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, laba gacan had iyo jeer ta sarraysa ayaa adag oo ka khayr badan oo macnaha ka fiican weeyaan, gacanta hoosaysaana waa gacan dulaysan. Kolka Xasan xadiistii nebiga horteena yaalla, aayaadka Ilaahay baa ka soo baxaya inuu nin dulaysan yahay. Macnaha maalin dhaweydna waa ku maaragtay boqorradii Xabashida ee Axmed Guri dilay ugu sujuuday, bakti sujuuday kala noqday. Soomaalidu taariikhda ma yaqaanaan. Marka niyo dee ninkan meel kastuu tagaba sharaftii way ka dhacday. Saan kuu sheegana waxa waaye maaragtay waa hadalkii odayga Muuse Suudi, Xasan Sheekh kaba ka waaweyn buu gashtay, wuuna qaadi karin. Balaaya ninkan ku soo celisay, waxaana wuxuu wadi kara ma aha. Hase yeeshee ninkani waa nin isqarxinaya, wax gubaya, intuuna maaragtay idigubin baan leeyahay beesha Hawiye, gaar ahaan Mudulood, gaar ahaan Abgaal, war ninkan isdhaafiya, inkaana ku dhacday kani sharaftiina xataa dhulku ku jiido. Wallaahi u malayn maayo in nin dambe oo Abgaala maaragtay Soomaalidu aaminayso oo wax loo dirsanayo, wax lagu aaminayo, waayo kan xusuustiisu waqti dheer bay qaadanaysaa in ummadda laga tirtiro.
Way. Ugu dambayntii, ma arkayse magaalada Muqdisho war saxaafadeed bay soo saareen ururada siyaasadda. Waxay leeyihiin haddii Xasan doorasho loo dhan yahay uu oggolaan waayo, beddelka dastuurkana ma ogolin, qof walbana doorashay qabsanaysaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in jambalkii uu raadinayay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis maaragtay uu maanta helay. Meesha albaab baa uga furmay, waa loo sharciyey, baarlamaanka keeni doona. Dhibaato ma laha. Si kastoo odaygan Aadmadooba uu jawaano lacagta u keeno, Aadmadooba waa xariif weyn. Waxaan leeyahay lacagtaada guro adeer, aakhirkana buruskii ku dhufo inuu Lafta Gareen qabsan karo. Kadibna Guudlaawe ku xiga Hirshabeelle, kadibna hadduu Ilahay ku roon yahay Qorqoor baa ku xiga Galmuduga. Hadde nimanka kale Daaroodna hore bay uga tageen. Marka waxa weeye macnaheedu aanu malayn maayo in doorashadan mar kastana waan sheegaa ay u geli doonto, ay u socon doonto, waayo Xasan meeshuu ka baqa number one waxa weeye waa Abgaal dhexdeeda oo dab uga furmaa. Abgaalkii dhexdeena Sheekh Shariif baa jooga. Horena waan u sheegnay macnaha in Sheekh Shariif yahay xubinta ugu muhiimsan ee mucaaridka ee maalinkan maanta ah. Waa ninka keliya ee Xasan waxa weeye macnaha faraskiisa lugaha ka goyn kara ee dhulka dhigi kara maanta. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif oo ku soco, soo haliyey Soomaali baa tahay, madaxnimadeena cidi kaama xigta maanta. Wallaahi markaad ugu yartahay adan waxba helin, ra'iisul wasaaraad heli doontaa haddaad daalimkan Soomaali ka qabatid.
Inkastoo si siyaasadeed uu soo duubay Guutaale anta dhowraha qaranka Soomaaliya, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xanuunsaday markii dagaalka uu galayay, xataa wuu xanuunsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xanuunsanayn qof ka fiican ma jiro, laakiin ninkan markuu waxaan oo dhan uu samaynayay maba fayoobeynba annaga, laakiin hadda ma bilaabin, mar horaan bilownay Xasan inuu xanuunsan yahay. Maxaa kaaga baxay hadalkaasi hanti dhowrihii qaranka Soomaaliyeed inuu leeyahay maxkamadaha dadka ilaaluusha, dadka macni masuqmaasuqaan, lacagay sameeyaan? Shir jaraa'id buu qabtay, macnihii codka uu sii daayey ka horna waad dhegaysataan filayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya isagoo xanuunsan ayuu dalka dagaal geliyey, maxaa laga fahmi karaa?
Aadana waxaa laga fahmi karaa 3 bilood ka hor baa ku yaroo adeer u ahay oo dhakhaatiirta waaweyn oo Maraykanka ee mental health issue ama xanuuna maskaxeedka ee cudurrada dhimarka ee dadka qaba la shaqeeya ayaan video 90 sakina ama hal daqiiqo bara oo Xasan Sheekh ayaan u diray. Waxaan idhi niyow bal la sheer gareen nimankan aad meesha ka wada shaqaysaan. Wuu igu soo celiyey 25 beri kadib. Wuxuu yidhi waxay dhaheen ninkani wuu jiran yahay, magaciisana sheegin baan dhahay. Waxay dhaheen ninkani wuu jiran yahay, ninkani cudurro badan baa iskugu tegey. Marka shaki kuma jiro, waad saas sheegtay siday waxgarad kaloo Soomaali sheegeen, Xasan nin jiran buu ahaa, laakiin haddee macnaha jiradiisu maaragtay cid ka yeelaysaa ma jirto. Kursi buu ku fadhiyey, qoyskiisa arka.
Waxyaabo uu maaragtay hantidan boobka iyo ninkan ma fiyooba. Anigu waxaan rumaysanahay, horena waan u sheegay, Xasan Sheekh 2 sano kadib uu dhiman doonaa. Waxaana u badan tahay inuu cirbadaa qaato, sun looga dhigay. Cirbadoona looma wada dhinto, laakiin qaar baa suna. Kolka AstraZeneca ku qaatay odaygaasi maalmihiiba waa kaan ogeyn in loola ordo meesha ilmadoobeyd balaaya ku dhacday. Marka hanti dhowrka guud waa runtii, laakiin wuxuu kaloo maaragtay noo sheegayaa waxa weeye ninkani wuxuu dhacayay waxa kale maaragtay ma kala oga oo maskixiyan qof jooga maaha, waa nin waalan. Waxaa kaloo u arkaa inuu maaragtay qiil ka samaysanayo reer Xasan iyo Xasan Baabu waddanka u geystay, uu maaragtay isaga naftigiisu isku daafacayo dembiyadii uu Xasan qaranka Soomaaliyeed ka galay. Marka Xasan hadduu xataa ka baxo isagoo maaragtay fayoobi lagu sheego, uu xukunka saan uga tago, qoyskiisa oo dhan iyo wixii wax la qabtay iyo wixii la shaqeeyey iyo wixii wax la dhacay oo dhan, waxaan xisaab weyn baa ka imaan doonta. Waa la is ogaan doonaa, si fiican baa loo baari doonaa.
Laakiin hadduuba tirtirayaa dukumentiyadii isagoo maqan uu soo wacay xaaskiisii iyo gabadhiisii jaamacii Hindi culus oo u xil saaray saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu leeyahay dukumentiyadii oo dhan tirtira, maadaama macnihii Guutaale isagana meel uu ka dhawaajiyey, labadaba laba tuugo waay.
Nin kasta mushaarkiisa iyo gurigiisa la ogaan doonaa.
Laakiin ma arkayse dukumentiyada shirkadaha shidaalka wixii oo dhan ma arkayse macnihii hala tirtiro, lacagahana ma arkayse jeebka un ha lagu shubo, waxba yaan la qorin buu taagay. Maxay ka dhigan tahay marka dukumentiyada la tirtiro?
Aadanu dukumentiyada haddii la tiro xataa waxa weeye scientifically waxaa dukumentiyada haddii xataa computer ku jireen, weli hard drive-ka iyo computerka qalabkay ku jireen. Anigu IT baan ahaan jiray, aad baan u aqaanaa. 100 sano kadib baa laga soo saari karaa ama markhaati baa jira. Laakiin dee dembiyada Xasan loo qabsan doono waa dembiye publicaba, maaha wax la qarqarin kara iyo wax saasa. Waxa weeye waxaa ka mid ah qabuurihii qaranka u gatay, suuqyadii waaweynaa u gatay, meel kasta meelihii dowladdu lahayd waxaa dhan u iibsaday. Waxaa dhan waa laga daba tegi doonaa. Ninkii shilin geliyena baa laga soo celin doonaa markii dowlad cadaalad timaado, ilaa may 30 sano ay noqoto. Waayo dhulkani waa GPS market dhul buu ahaa, dhul wuxuu ahaa GPS-an oo la yaqaano oo Google Earth ku jira oo meel kasta ku jira. Dad baa safe gareeyey, dad baa sameeyey. Marka hantidii maguurtaha ee dowladda qaranku lahayd oo uu dhacay keliya ayaa maxkamad ku filanba. Maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna qodobka 90aad baan u malayn xarafka ba wuxuu qorayey ninka lacag intaa leeg xadkaa xadaa waa dil toogashaa. Marka Xasan waxaan u malaynaya qoyskiisii wixii waxaan dhacay dil toogashaa ayay Soomaali weyn ugu xukumayeen, aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha inoogu martida ahaa xaaladan kulul ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo korodhay. Xasan ma arkayse meel walba way ka soo xirxiranta hadda, xaaladiisu hadha hadha weeye.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Ma